Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta la hor keenay xeerka liisamada ganacsiga, waxaana kalfadhigan shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Guddoomiye ku-xigeenka Guddida Dhaqaalaha Somaliland Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye ayaa halkaasi xildhibaanada uga akhriyey qodobada uu ka kooban yahay xeerka liisamada ganacsigu.
Qodobka 16aad, codsiga laysanka ganacsiga lumay ama waxyeeloobay, sida hadda uu qoran yahay, iyadana waa waxa weeye waxay ka kooban tahay ama xeerka uu ku yimid qodobka koowaad iyo labaad, saddex qodob buu ka kooban yahay. Guddigu wuxuu sixid iyo kaabis ku sameeyey faqradaha qodobka, ayagoo soo jeedinaya in loo dhigo sida tan. Faqradda koowaad, xarafka C, labada sawir ee kurka ah mulkiilaha ama maamulaha soo codsaday. Yacni waxa weeye intaasi waa bedel yar oonu ku sameynay. Faqradda saddexaad, codsaduhu wuxuu bixinayaa 5% ujuurada laysanka ganacsiga ee laga qaado nooca ganacsiga laysanka ka lumay ama ka waxyeeloobay. Halkaasna waxa weeye qadar lacaga oo badan baa ku qornayd, waxaanu ka dhignay 5% inuu ujuuro u bixiyo. Kala noqoshada laysanka iyo mamnuucidda gelista hawl ganacsi, iyadana sidoo kale qodobaday ka kooban tahay waa 1 iyo 2 iyo 3. Waxa weeye sixid unbaa lagu sameeyey oo qoraalkii waxaanu nidhi in ganacsadaha lagala noqon karo shahaadada diiwaangelinta ganacsiga si waafaqsan xeerka sharikadaha, xeer number 1880-2018. Yacni marka laga qaadayo ama laga xayirayo ama lagala noqonayo shahaadada diiwaangelinta, waa in meesha ay timaada oo xeerkaas wax waafaqsan. Halkanna waxa weeye 6 bilood dhexdood ilaa hal sano ayaa muxuu ahaa chance la siiyey. Wasaaraddu waxay ku soo rogi kartaa ganacsatadaha liisanka lagala noqday in waafaqsan sida waafaqsan faqradda koowaad ee qodobkan amar qoraal ah oo sababaysan oo ay ganacsatadu kaga hakinayso gelidda hawl ganacsi ama ka ganacsiga nooc ganacsi muddo u dhaxaysa 6 bilood ilaa hal sano. Waxaa qornayd wax ka badan oo ah 3 sannadood, 2 sannadood ilaa 3 sannadood. Qodobka 11aad, faldembiyeedyada lidka ku ah liisanka ganacsiga. Faldembiyeedkaas ku cad qodobadaas 21, 22, iyadana sidaasoo kale guddigu wuxuu soo jeediyey in loo dhigo sida tan. Shuruudaha iyo nidaamka loo marayo oggolaansho siinta bandhigga carwada ganacsiga ajaanibka ah waxaa lagu soo saarayaa awaamir uu soo saari doono wasiirka. Intaabay ku qornayd markii hore, annagu waxaanu raacinay isagoo kala tashanaya guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, waayo waa wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waajibku waxa weeye dadkii wada shaqaynaya inay wada tashadaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.